Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llah: can Caliyin radia allahu canhu qaala: bacatha annabiyu sala allahu calayhi wasalama sariyata. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diray sariyatan, ciidan ayaa uu diray. Wastacmala calayha, wuxuu amiir uga dhigay rajulan min alansaar, nin ansaarta ka midana hogaamiye iyo amiir buu uga dhigay. Wa amarahum, rasuulku waxa uu faray calayhi salaatu wasalaam, an yutiicuuhu, inay adeecaan ninkaasi. Faqadiba, waa cadhooday markaa hawl dhex martay ayuu ka cadhooday. Faqaala: alaysa amarakum annabiyu sala allahu calayhi wasalam an tutiicuunii? Waxau yidhi, maana uu rasuulka idin farin inaad i adeecdiin? Qaaluu bala, waxay nacam, waana faray. Qaala: fajmacuu lii xataban, wuxuu waxaad iisoo ururisiin xaabo. Fa jamacuu, waa soo ururiyeen. Fa qaala: awqiduu naaran, wuxuu uhi dab markaasi shida. Fa awqaduuhaa, waa shideen dabkii. Fa qaala: idkhuluuhaa, dabeetna wuxuu uhi gala dabkaasi gala. Fahamuu, waxay ku hamiyeen inay markaasi ay galaan oo amarkiisa ay qaataan. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid falamaa hamuu biddukhuuli fiihaa, markay ku hamiyeen inay galaan ayay istaageen, markaasi barhkoodba barhka kale ay eegeen. Wa jacala bacduhum, barhkood waxa uu gudagalay, yumsiku bacdan, barhka kale inuu ka qabto. Wa yaquuluuna, ay yidhaahdaan: fararnaa ilaa rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay baan xaggiisa usoo cararnay, min annaari, naarna waan uga soo cararnay, yani naar baan ka soo cararnayoo rasuulkaanu u nimid annagoo naar ka cararayna. Famaa zaaluu, kamay zuulin in arrinkaasi ay sameeyaan oo barhkoodba barhka kale uu qabto, iyagoo hadalkaasina leh, xataa khamidat innaaru, ilaa dabkuu baktiyey. Fasakana gadabuhu, cadhadiisina ay degtay. Fabalaga annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga waxaa gaadhay warkii ayaa gaadhay. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: low dakhaluuhaa, hadday dabkaa geli lahaayeen ay shideen, ma akhrajuu minha, kamay baxeen, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha. Altaacatu fi lmacruuf, daacada la ateecayo qofka makhluuqa ah waa fi lmacruuf, fi lamri bilmacruuf, wixii wanaagsan baa lagu ateecaya. Amarka wixii wanaagsan uu amrayo baa lagu ateecaya, waxa munkarka ah iyo wixii xun macsiyo ah lagu ateeci maayo. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay amiirka adeecitaankiisu inuu yahay uun wixii macruufa, wixii aan macruuf aan ahayn ee munkara ama macaasiya inaan lagu ateecaynin. Inama ataacatu fi lmacruuf. Waay. Can Abi Muusa radia allahu canhu, Abu Muusa Alashcari Cabdillahi bni Qays, ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama bacatahu, waa uu diray Abu Muuse iyo Mucaada bna Jabalin ila alyaman, Yaman buu diray. Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal labadoodaasi ayuu wuxuu u diray Yaman, iyagoo dadka diinta baraya oo dacwaddana ku baaqaya ayaa ugu diray. Qaala: wa bacatha kula waaxidin, mid kastana wuxuu u diray minhumaa, labadooda ka mid a, Calaa mikhlaafi. Mikhlaafku waa iqliim, gobol buu diray Yamanta ka mida. Qaala walyamanu mikhlaafaani, Yamantuna waxay ahayd laba gobol ayay ahayd. Uma qaala rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam labadaa saxaabi markuu diray: yasiraa, fudaydiya, walaa tucasiraa, ha cuslaynina, yani dadka u fudaydiya, ha ku cuslaynina, wabashiraa, bushaareeya, walaa tunafiraa, dadkana ha eryina. Bimacnaa haddaad digtiin oo dadka wax uga digaysiin, falyakun bigayri tanfiirin, ha noqdo digniintaasi mid aan dadka aan eryeynin oo qowl wanaagsan oo soo dhaweynaya dadkii ku dhaha. Faquulaa lahu qowlan layinan buu Ilahay yidhi. Faintalaqa kullu waaxidin minhuma, mid kastoo ka mid ihi waxa uu tegay ilaa camalihi, shaqadiisi. Laba gobol bay haayeen, labadii gobol bay kala tegeen. Marka Mucaad radia allahu canhu jihadiisu waxay ahayd xagga Cadan xigta ayay ahayd. Waay, marka nin kastaba wuxuu qabtay camalkiisii. Faintalaqa, waa tegay, kullu waaxidin minhuma, mid kastoo ka mid iba, ilaa camalihi. Qaala wa kaana kullu waaxidin minhuma, mid kastoo labadooda ka mida waxa uu ahaa idaa saara fii ardihi, markuu dhulkiisa uu ka shaqaynayo ee isagu uu markaa uu ka yahay hogaamiyaha uu socdo, wa kaana qariiban min saaxibihi, saaxiibkiina uu yahay mid ku dhow, axdatha bihi cahdan, axdatha bihi waxa uu ku cusboonaysiinaya cahdan ziyaarada, axdatha bihi cahdan ay fi ziyaarati, ziyaaradii boqoshada ayaa uu cusboonaysiinayay. Fasallama calayhi, waana salaamay. Yani wuxuu kala jeedaa nin walba gobol ba loo diray, gobolkaasuu ka shaqaynaya. Marka markuu intaa uu ka shaqaynaya ee isagu maamulaha ka yahay uu dhex socdo, saaxiibkiisii kale meel uu joogo hadduu kusoo dhowaado oo gobolkiisii kale ah meel dhow hadduu joogo, iskamuu noqonaynunina saaxiibkiisa kale ayaa uu soo booqanayo, ziyaarada ayuu soo ziyaarinaya, waana salaamay. Marka maalan Abuu Muuse oo kale qeybtiisa markuu dhex socdo, meel ku dhow markuu marayo Mucaad ibnu Jabal meeshuu jooga gobolkiisa uu ka joogo hadduu kusoo dhowaado waa soo ziyaarinaya. Mucaadna hadduu kusoo dhowaado Abuu Muusa isna waa soo ziyaarinaya. Marka axdatha bihi cahdan fi ziyaarati, ziyaarada ayuu cusboonaysiinay, uu ziyaarinayo. Fasallama calayhi, waa salaamay. Fa saara Mucaadun, Mucaad waa uu socday, fii ardihi, dhulkiisii ayuu socday, qariiban min saaxibihi, saaxiibkiisa meel ku dhow ayaa uu socday oo uu soo maray. Abi Muusa, Abi Muuse ahaa saaxiibkiisa, Abu Muusa Alashcari ahaa, meel ku dhow buu soo maray. Fa jaa, waa yimid, yasiiru calaa baqlatihi, isagoo baqashiisii ku socda ayaa uu yimid, xataa intaha ilayhi, ilaa uu soo gaadhay Abuu Muusa Alashcari. Wa idaa huwa jaalisun, nusa qaarkoodna faidaa huwa jaalisun, misooba isagii oo fadhiya Abuu Muuse. Waqad ijtamaca ilayhi nnaasu, dadkana markaasay ku urureen, dadkana kusoo urureen. Wa idaa rajulun, mise waa nin, cindahu, agtiisa markaasi jooga, oo qad jumicat yadaahu, labadiisa gacmood lagu ururiyey, ilaa cunuqihi, luquntiisa lagu ururiyey. Yani labadiisa gacmoodba waxaa lagu xidhay luqunta ayaa lagu xidhay. Fa qaala lahu Mucaadun, Mucaad wuxuu yihi: yaa Cabdallah ibnu Qays, Cabdallah ibnu Qaysow, Cabdillahi ibnu Qays waa Abu Muusa Alashcari. Marka ayama haada, kan muxuu yahay buu yihi. Qaala Abu Muusa wuxuu yihi: haadaa rajulun, kani waa nin weeyaan, kafara bacda islaamihi, islaamkiisa dabadii buu gaaloobay. Muslim buu ahaa, islaamnimadii buu ka baxay. Kani yahuudiya buu ahaa baa la yidhi. Qaala laa anzilu, degi maayo buuhi, xataa yuqtala, ilaa la dilo, ilaa la dilo ka degi maayo buu yihi, baqashan fuushana. Qaala Abuu Muuse wuxuu uhi: inamaa ji'a bihi lidalika, arrintaasaabaa loo keenayba, in la dilo ayaa loo keenay. Faanzala, inamaa ji'a bihi lidalika, arrintaasaa loo keenay, fanzil, soo deg buu ku yidhi. Qaala maa anzilu, degi maayo yihi, xataa yuqtala, ilaa la dilo. Yani inankaa la dilo diintiisii ka baxay, baqasha ka soo degi maayo. Fa amara bihi, waa uu faro, faqutila, waa la dilay. Uma nazala, baqashi buu kasoo dego. Faqala wuxu uhi: yaa Cabdallah, Kayfa taqra'u lqur'aana, qur-aanka seed u akhridaa? Qaala atafawaquhu tafawuqan, qayb qayb baan u akhriya, qayb qayb baan u akhriya habeenkii, qayb qayb baan u akhriya maalintiina sidaasoo kale waan qayb qaybsadaa qur-aanka. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: wa kayfa taqra'u anta yaa Mucaad? Mucaad, adigu seed u akhridaa? Qaala anaamu awala alleyl, habeenkii qeybtiisa hore ayaan seexdaa, oo fa aquumu, waan kacaa, waqad qadaytu, anigoo dhammaystay, juz-i min annowmi, qaybteedii hurdada anoo dhammaystay ayaan kacaa. Fa aqra'u, waan akhriyaa, maa kataba allaahu lii, ilaahay wixii ii qoray ayaan qur-aankii ka aqriyaa, oo salaadii habeenkii aan ku tukadaa salaatuleylka. Faxtasabtu nawmatii, hurdadeyda ayaan ilaahay ajar kaga dalbaa, kama xtasabtu qowmatii, sidaan salaadeeda habeenkii aan tukanayo ilaahay ajar aan ugu weydiisanayo ayaan ugu weydiistaa hurdadeedana. Bimacnaa hurdada markaan seexdo, seexashada aan seexanayo ilaahay baan ajir ku weydiistaa. Wuxuuna ugu weydiisanayaa qofku hadduu cibaado uu gudanayo, uu ugu xoogeysanayo, u kaalmeysanayo, ajri baa lagu qoraya. Seexashada uu seexanayo hadduu u seexdo inuu salaada uu tukanayo ugu xoogeysto oo aanu luloonin oo si fiican ugu cibaadaysto, hurdada uu seexday ajar buu ka helaya. Yani hurdada wuxuu u isticaanaystay oo u kaalmaystay daacadii, saas wuxuu noqday mid markaasi ajar ku helaya. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim siday ugu haayeen dad diinta aada iyo aad u jecel uguna adag. Ninkaa diintiisii ka baxay, intuu islaami ka baxay, Mucaad bnu Jabal radi allahu canhu wuxuu waa in la dilaa, man badela diina faqtuluuh, hala dilay buu marka rasuulku yihi alay slam, qofka diintiisa bedela. Waxaa kaloo na tusinayaa siday cibaadada ugu dadaali jireen. Waxaa kaloo na tusinayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada inuu diray, nin walba shaqa uu sameeyey oo gobollada intuu u kala diray si ay dadka diinta u baraan, hogaamiyaalna uga dhigay gobolkayna hogaamiyaan oo ay noqdaan dad marka ka talinaya. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi waali wasalam bacaahu ila lyaman, Yaman buu u diray. Markan uu diray diinta u diraya dadka inuu baro, dadka in diinta la baro, kuwooda muslimiintaha, kuwa muslimiintana in diinta la gaadhsiiyo. Fasa'alahu, waxa uu weydiiyey, can ashribatin. Markaa Abuu Muusa rasuulka weydiinaya, rasuulku waxa uu weydiiyey can ashribatin, wax la cabo oo tusnacu bihaa, Yaman lagu sameeyo, waxyaaba sharaab la cabo Yaman lagu sameeyo ayuu weydiiyey. Faqaala wamaa hiya, muxuu u yahay buu yihi. Qaala albitcu walmizru. Albitcu, bitcigu waxa weeyaan waa nabiidka laga sameeye malabka, misriguna heeddaa laga sameeyey, waa nabiid heed laga sameeyey buui. Faqaala kullu muskirin xaraamu, shay kasta oo wax sakhraamaya waa xaaraan wey. Nabiid waxa weeyaan waxay khamiiriyeen malabka ayaa la khamiiriyey, marka waxay ka samaysanayeen khamri. Waxaa kale ay khamiirinayeen heedoo kale ama qamadida ayaa la khamiirinaya, wax lagu sakhraamay noqonaysa. Marka rasuulku marka qaacidu bixiyey, kullu muskirin xaraamun, shay kastoo wax sakhraansiiya, wixii doona ha laga sameeyo, malab ha laga sameeyo, timir ha laga sameeyo, cinab ha laga sameeyo, geed kale ha laga sameeyo, wixii doonaba ha laga sameeyo, mar hadduu wax sakhraaminayo, qof ku sakhraamayo oo maandooriye uu yahay, xaaraam weeyaan. Kullu muskirin xaraamun, qaacidaasu bixiyey. Can ilbaraa radia allahu canhu qaal bacahanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalama, rasuulkaanaa diray, maca Khaalid bn Waliid ila lyaman, Yaman buuna noo diray. Qaala uma bacaa Caliyan, deetana Cali ayuu diray, bacda dalika, intaa dabadeed, makaanahu, meeshii Khaalid ayuu u diray. Macnaa Khaalid baa muhiimad loo diray, dabeetana Cali baa laga daba diray. Cali waxaa looga daba diray Khaalid baa lasoo bedelaya, markaa adugu tag halkaasi, Khaalid soo bedel baa la yidhi, isagii ciddii raacdayba soo bedel. Fa qaala lahu, wuxuu ku yihi mur asxaaba Khaalidin, Khaalid ragga la socda waxaad fartaa, man shaaa minhum, qofkii doona iyaga ka mid ihi, an yucaqiba, inuu soo noqdo, falyucaqib, ha soo noqdo.
Qofkii doonaan ha soo noqdo, qofkii iska joogayana iska joogo. Marka waxa la kala bedelay uun, waxa la isku bedelay Khaalid iyo Cali baa la isku bedelay. Dadkii Khaalid raacayna waxa la qofkii soo raacaya Khaalid soo noqonaya iska soo noqdo. Waman shaa, qofkii doonaana, falyuqbil, ha soo qaabilo, markaa waxa weeyaan ha yimaado. Fa kuntu waxaan fii man caqaba macahu, ciddii la soo noqotay Khaalid baan ahaa buu yidhi. Ciddii Khaalid la soo noqotay ayaan ahaa buu yidhi. Qaala fahanimtu, waxaan hanimaystay awaaqiya, wiqiyado, dawaati cadadin, tiro saaxiiba, tiro badan, yani wiqiyado dahaba ayaan haniimo ku helay buu yidhi. Markay soo noqdeen ayay dagaal dhexda ka galeen, haddana gaaladii iyo iska heleen, gaaladii bay dagaalameen. Dagaalkaas markaasi gaaladii iyaga dhex maray ayay waxay ka heleen haniimay ka heleen. Marka wuxu anu haniimadii waxaan helay wiqiyado tiro ah oo dahaba ayaan helay buu yidhi. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofka hogaamiyihii dadku meel u diray inuu isku bedeli karo, oo inta kaa meesha laga bedelo mid kale lagu bedelayo. Khaalid baa meel loo diray, waxaa lagu bedelay Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu. Wa can Buraydata radia allahu canhu qaal bacaa anabiyu sala allahu calayhi waali wasalama Caliyan, Cali ayuu wuxuu diray ilaa Khaalid, isla qisadan weyaan. Khaalid ayuu u diray liyaqbida alkhumusa, haniimada khumuskeeda suu soo qaado. Sin hore usoo aragnay, haniimada waxaa loo qaybinayaa shan meelood. Waclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuul lidi lqurba walyataama walmasaakiin. Shan meelood baa loo qaybinaya, meel ahaan Ilahay rasuulkiisa iyo qaraabada rasuulka yaa iskale, afarta meelood kale loo qaybinaya ciidanka. Marka khumuskaas inuu ka soo qaado ayaa loo diray Cali bin Abi Taalib. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi markaa Bureyda ubqidu Caliyan, Cali mid u cadhooda ayaan ahaa buu yidhi. Muxuu ugu cadhoonaya? Waqad irtasala, wuxuu ugu cadhoonaya waxau ahaa wuxuu arkay isaga oo haniimadii addoon ka kaxaystay, addoontaasu markaa meel guri la tegey, habeenkii waa la seexday, waqad iqtasala, waana maydhay, oo dee waxa wey jinaabadii iyo jimaacii ayuu ka maydhay. Markaa wuxuu u qaatay isaga waxaa loo soo diray khumuskan inuu soo qaado, marka inuu khiyaameeyey oo uu iska kaxaystay oo shay qalada uu sameeyey buu u arkay. Deetna saas ugu cadhooday Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Laakiin Cali wuu ka cilmi badnaa oo waxaanu garanaynin ayaa uu garanayay. Faqultu likhaalidin, Khaalid waxaan ku uhi alaa taraa, miyaanad arkayn, ilaa haada, kan miyaanad arkayn baan ku yidhi buu yidhi. Falamaa qadimna almadiinata, Madiine markaanu nimid, cala nabiy, nabiga aan usoo galnay, aan u nimid, sala allahu calayhi waali wasalam, dakartu dalika lahu, arrinkaasaan u sheegay buu yidhi, qadiyaddii iyo ficilkuu sameeyey Cali oo aniguna aan ugu cadhooday. Fa qaala yaa Burayda, wuxuu Buraydow, atubqidu Caliyan, Cali miyaad u cadhoonaysaa buu yidhi, oo miyaad necabta? Faqultu nacam buu yihi, haa waan necab, ha waan u cadhoonaya. Qaala laa tubqidu, ha u cadhoon buu yidhi, fa ina lahu fi lkhumusi, khumuska waxa uu ku leeyahay akthar min dalika, inta nin ka badan buu leeyahay. Dadka khumuska wax ku le wey oo ilahay bui waclamu ana maa qanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu haye walirasuuli walidi lqurbaa. Qaraabada rasuulkaas, qaraabada rasuulka Cali waa qaraabada rasuulka wey. Marka khumuska intan uu ka qaatay in ka badan buu ku leeyayba, wax yar buuba ka qaatay, haw cadhoon, haw cadhoon. Marka waxaa la yidhi wuxuu Bureyda odhan jiray maalintaa dabadeed Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu umaan cadhoonin, bal wuxuu ahaa dadka kaan ugu jecelay buu ahaa buu. Waay waxaanu ogeyn buu ogaa, soo intan buu garanaya isagu. Marka can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala bacatha Caliyun, Cali waxa uu diray radia allahu canhu ilaa rasuuli illaahi, rasuulka wuxuu u diray min alyaman, Yaman wuxuu uga diray biduhaybatin, dahab yar. Yaman buu wuxuu uga diray dahab yar ayuu uga diray oo fii adiimin, harag ku dhex jirta, haraggaasoo maqruudin, geydhaha bahalka la yidhaahdo lagu magdiyey ama lagu hooriyey, harag la hooriyey oo Waxa wey alqarad, geydhaha markaas waxa weeyaan lagu hooriyey ayaa uu ku jiray. Marka Yaman buu ka soo diray biduhaybatin wa tasgiiru dahab. Marka waa alqicatu min adahab, waa qeyb dahabka ka mida weeyaan ayuu usoo diray. Fii adiimin, harag ku jirta, haraggaasoo maqruudin la magdiyey ama la hooriyey, lagu hooriyey waxa weeyaan geydhaha. Lam tuxasal min turaabihaa, ciiddeedii aan laga saarin. Waa lasoo faqay unoo dahab lasoo faqay buu ahaa. Dahabkaa lasoo faqay, ciiddii iyo markaa xashiishkii wixii lagama saarin, lama saafigelinine, maca ciiddiisii buu iska wataa, markaa lama saafiyeynin. Lam tuxasal min turaabihaa, ciiddeedii aan laga saafiyeynin. Qaala wuxu uhi faqasamaha, wuxuu u qaybiyey rasuulku bayna arbacati nafar, afar qof maalintaa u qaybiyey. Dahabkaa loo soo diray afar nin buu sii u qaybiyey. Bayna Cuyaynata ibnu Badrin, Cuyayna ibnu Xisn ibnu Xudayfa ibnu Badr Alfazari, iyo Aqrac ibnu Xaabis Alxandali, iyo wa Zayd Alkhayl. Waalraabicu, ka afraadna, imaa Calqamatu, inuu Calqamo yahay, Calqamatu ibnu Culaatha, wa imaa Caamir ibnu Tufayl, iyo Caamir ibnu Tufayl inuu yahay. Labadaa mid kamida wey. Afartaa nin buu qeybiyey dahabkii loo soo diray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadku u qaybin jiray xoolaha, welibana dadka islaamnimada ku cusub buu aada u siin jiray. Qofka islaamka isagoo in badan ku jiray, iimaankiisu wanaagsan yahay, wax badan muu siin jirin, iimaankiisu u tala saaray, si hore kusoo marnay. Dadka cusub aada buu xusin jiray si islaamka u jeclaadaan. Faqaala rajul min asxaabihi, nin asxaabtiisa ka midihi ayaa waxau yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, axaqu bi hada min haaulaai, axaqu bi hada, kaa qaar mudan, min haada, min haaulaai, kuwaa waanu ka mudnayn buu yihi, waxaanu qaar ka mudan ayaanu ahayn buu yihi. Fabalaga dalika anabiya sala allahu alayh waali wasalam, arrinkaasi nebiga ayuu gaadhay. Faqaala wuxuu uhi: alaa ta'manuunii, miyaydani aaminaynin? Wa ana aaminu man fi samaa, cidda cirka ku sugan amiinkeeda anigoo ah, oo dee Ilaahay baa subxaanahu watacaala soo diray oo rasuulkiisii uu yahay. Marka man fi samaa ay man fi lculuw, cidda sarraysa weeyaan oo Ilaahay ah jala wacala, oo Ilahay uu naga sarreeya. Yaatiinii khabaru samaai, khabarka cirka ayaa markaasi ii imanaya, sabaaxan wa masaan, gelin hore gelin dambe labadaba. Qaala faqaama rajulun, nin baa kacay buu yidhi, nin baa kacay, ghaa'iru lcaynayn, indhihiisu godka ay ku jiraan. Waa qofka labadiisa indhood hoos ay jiraane, ee indhuhu markaasi godka ay galeen. Ghaa'iru lcaynayni, labadiisa indhood ay aada u gudgudan yihiinoo hoos ay gaadheen, ay galeen. Mushrifu lwajnatayni, labadan lafood ee dhabarka ka sarreeyaana ay soo baxsan yihiin. Waa dhabanada lafaha, laftaa ka sarreysa, ishana ka hooseysa. Alwajnatayn waa halkaas weeyaan, labadaasina ay soo baxsan yihiin. Naashizu ljabhati, wejigiisuna, jabhadiisuna waa halkaa fooda weeyaane, sujuudda la dhiga weeyaan, ay iyaduna ay sarreyso, ay kor u sarreyso. Kathu lixyati, garh weyn leh. Maxluuqu ra'si, madax xiiran oo madaxiina xiirtay. Mushamaru lizaari, guntigiina kor u qaatay oo gunti gaaban, guntigiina kor u qaada. Dul Khoysra la odhan jiray markaa ninka. Qisadiisa qaybo ka midana waynu soo marnay. Fa qaala: yaa rasuula Allah, wuxuu rasuulka Ilaahayow, ittaqi illah. Qaala: weylak, ittaqi illah buu ku yidhi. Xagga hore riwaayadka xagga hore kusoo marnay, waxaan filaya inay ahayd tani waa mid aan loo cadaalad sameyn, cadaalad maad samayn yani qaybtaas. Qaala: weylaka, hooggaaga buu yihi, hoog. Awalastu, miyaanan ahayn, axaqa ahli lardi, dadka dhulka jooga ka ugu mudan, an yattaqiya Allaha, in Ilaahay ka baqdo, qofka ugu mudan miyaanan ahayn anugu?
Ilahay ka baqdo. Marka xagga hore waxaan kusoo tilmaannay ninkani munaafiq buu ahaa, qarsanaya kufriga gaalnimo. Sidaa daraaddeed saxaabada kama mid ahayn, saxaabada rasuul kama mid ahayn, lanna saxaabigu qofka rasulka la kulma mu'minan bihi, isagoo rasuulka rumaysan, wa maata cala aliimaan, iimaankina markaas ku dhintay. Qaala uma walla arajulu, ninkii baa deetana jeestay. Faqaala Khaalid bnu lwaliid: yaa rasuula Allah, alaa adribu cunuqahu, miyaanan qoorta ka jarin buu yidhi. Qaala laa, wuxu uhi maya, lacalahu waxaa laga yaba an yakuuna yusalli, inuu tukanaya laga yaaba, inuu tukanayo ayaa laga yaaba. Qof tukanaya la dili maayo ila bixaqi lislaam. Qaala Khaalidun, Khaalid wuxu uhi: wakam min musallin, imisaa tukanaya, wakam min musallin, imisaa tukanaya, yaquulu bilisaanihi, carabkiisa ka leh, maa laysa fii qalbi, qalbigiisa waxaan ku jirin. Carabkan wuxuu ka odhanaya qalbiga waxaan carabku ka leeyahay qalbiga kuma jiro. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waslm, rsulku wuxuu yihi: innii lam uumar, aniga laima farin, an anquba can quluubi innaas, dadka quluubtooda inaan fadho, inaan fadho oon baadho quluubta dadka laima farin. Walaa ashuqa butuunahum, calooshooda waxaa ku jirta inaan jeexo iyadana laima farin. Ninka xalay tilmaamaynay qofka daahirkiisu ma la xukumaya. Qaala uma nadara ilayhi, deetna waa eegay, wa huwa muqafin, isaga oo qadaad jeediyey, bimacnaa isaga oo dhaqaaqay oo tegey. Faqala wuxuu uhi: inahu yakhruju min didi haada, kan nasligiisa iyo tarankiisa waxaa ka soo bixi doona qowmun. Didu marka waa nasligii weeyaan, nasliga iyo tarankiisa waxaa ka iman doona qowmun, dad, yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Ilahi aqriyaya, ratban, isagoo qoyan, laa yujaawizu xanaajirahum, aanu dhaafaynin kalxamahooda, yamruquuna min addiini, diintana way ka baxayaan, kamaa yamruqu sahm min alramiyati, sida leebku uga baxayo waxa weeyaan ugaadha lagu ganay. Wa adunuhu qaala, waxaan maranaya inuu yidhi: lain adraktum, haddaan soo gaadho, la aqtulannahum, laaya oo laaya, qatla Thamuud, reer Thamuud sidii markaas loo dilay oo kale waan u layn. Ninkan waxaa ka soo baxay nimanka khawaarijta la ydhahdo ee dadka muslimiintana laynaya, dhiigoodana banaysanaya, yaqtuluuna ahla alislaam wa yatrukuuna ahla alawthaan. Muslimiintana way laynayaan, gaaladana lama dagaalamayaan. Waana shay daahira oo muuqdo weeyaan. Waay, lakin waxaan doonaya yaro baraarujiyo xadiidka. Ninka markii la sifeynayay foolxumadiisa, sifooyinka qaar ka mid a ayaa nimanka suufiyadii ku dhaleeceeyaan dadka qaar ka mid a. Maalan waxay yidhahdeen waxa weeyaan waxau ahaa ninkani kafu lixyati, maxluuqu ra'si, mushamaru lizaar. Sifadiisu bay naloo sheegay ee qof kastoo caynkaasi waa caynkaas maaha micnaheedu. Garhka hadday noqoto, de rasuulku gar weynaa calayhi isalaatu wasalaam, garhkiisu welibana laabtuu soo gaadhay, welibana garhka in la xiirana wuu diiday. Marka micnaheedu maaha nimanka khawaarijtihii waa nimankaa garhka la weeyaan. Hadday saa noqoto dee rasuulkaba yaa gaadhaysaaba iyo saxaabadiisii. Mushamaru lizaar, guntiga rasuulku guntigiisu wuu gaabnaa, waynu soo marnay, welibana halkaa xooggu ku joogo, kuraamaha uu ka sarraysiiyey, isagu kor buu ka qaaday, dadkana wuu faray welibana. Axaadiis fara badan baa ku timid. Marka sifooyinka marka wixii ka muuqday ninkan mooyaane, micnaheedu maaha nimanka khawaarijta sifadaasay leeyihin maaha. Marka laga reebo maxluuq ra's, oo waxaa xadiid ku soo arooray calaamadaha ay leeyihiin waxaa ka mid a siimaahum ataxliiq, inay markaa xeeranayaan. Waay, ghaswatu Dilkhalasa, Dilkhalasa ghaswadiisi. Markaa sanam buu ahaa Dilkhalasa. Sanamkana rasuulka calayhi salatu waslam waxa uu faray Jariir bni Cabdillahi Albajali radia allahu canhu inuu soo baabiiyo. Markaa saxaabigaasina 150 nin oo reerkooda ah oo reer Axmasa buu kaxaystay. Horeyna soo marno, min asxaabi khaylin, fardayna wateen. Dabeetana wuu soo gubay Soo baabiyey. Marka dagaal baa markaas saasa lagu magacaabay ghaswa, lakiin waa sanam buu ahaa meel yaallay oo la baabiinayay. Taqadama xadiidu Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu fi dalika wa qowlu nabiy sala allah alay slama: alaa turiixunii min dilkhalasa, maanad iga raaxanaynin sanamka Dilkhalasa. Wadakara fi hadihi riwaayati, riwaayadan wuxuu ku dhex sheegay, qaala Jariirun: wa kaana Dulkhalasa, waxau ahaa Dulkhalasana, beytan, guri, fi lyaman ku yaalla, Yaman ku yaalla, oo liKhafcam wa Bajiila, reer Khafcam iyo reer Bajiila u sugnaaday. Marka Khafcam waa qabiila Yaman degan, Bajiiladuna iyaduna waa ismu imra'atin tunsabu ilayha alqabiila, qabiilo mashhuura la odhan jiray Bajiila. Marka laakiin gabadh bay ahayd magaceed, gabadha magaceed un baa loo nisbeeyey iyadana. Faqiila lahu fiihi, markaas waxaa ku sugnaa halkaasi beytkaasi nusubun, asnaam, tucbadu, la caabudo. Falama qadima Jariirun alyamana, Jariir markii Yaman uu yimid, kaana biha waxaa ku sugnaa rajulun, nin baa ku sugnaa, yastaqsimu, ku faashada, bilaslaami, qoryaha. Waxaa jira qoryo ay markaa soo qaadan jireen oo wax ku qori jireen, nacam iyo laa iyo waxbay ku qoran jireen, dabeetana way ku faashan jireen oo qoryahaasi tuuran jireen. Markaa qorigaasu kii u soo baxa ayaa uu ku dhaqaaqaya. Marka qoryahaas ay ku faashanayaan oo ay kusoo saarayaan xukunka Ilahay, Ilahay kaasuu ku xukmiyey, ayay samayn jireen dadkii jaahiliga ahaa. Marka nin baa joogay Yaman, yastaqsimu bilaslaami, qoryahaasi ku faashada. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalama haahuna, ina rasuula rasuuli illah, rasuulka Ilaahay rasuulkiisu, haahuna, halkan buu joogaa baa la kuu soo dira rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fain qadara calayka, hadduu ku awoodo oo ku qabto, daraba cunuqaka, qoortu kaa jarayaa bay yidhahdeen. Fa baynamaa huwa, xilli markaasi isagu, yadribu bihaa, qoryihii isku garaacayo oo uu ku faashanayo, id waqafa caleyhi, waxa dul istaagay Jariirun, Jariir baa soo dul istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii buu la hadlo: lataksirannaha, jabisee oo jajabisee waxa aad ku faashanaysid, walatashhadanna, qirte oo qirte, an laa ilaaha ila allah, yani ashahaadato islaamta, aw la adribanna cunuqaka, ama luqunta iyo qoorta ayaan kaa jari doona. Fakasaraha, waa kala jabiyey, washahida, waa ashahatay oo waa islaamay. Wa canhu radi allahu canhu qaala: kuntu bilyaman. Waa isla qisadan weyaan. Yaman baan joogay buu yidhi, waa Jariir baa odhanaya. Falaqiitu, waxaa la kulmay, rajulayni, laba nin oo min ahli lyaman, ree Yamanna, daa Kalaacin wa daa Camrin, labadaasaan la kulmay. Marka waxay ahaayeen laba nin oo boqoradii Yamanta ah, dadkii ka telinayay meesha ayay ahaayeen. Dabeetana Jariir baa u tegey, islaamnimaduu bandhigay, waa islaameen. Fajacaltu, waxaan gudagalay, marka way soo raaceen. Fajacaltu, waxaan gudagalay, uxadiuhum, inaan uga warramo, can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka inaan uga warramo oo uga sheekeeyo ayaan gudagelay buu yidhi labadaa nin ee la socda. Faqaala lahu Duu Camrin, ninkii Duu Camar waxa uu yidhi: lain kaana aladii tadkuru, lain kaana aladii, haddii kii uu yahay, tadkuru, aada sheegaysaa, min amri saaxibika, saaxiibka arrinkiisa kaad ka sheegaysa, haddii uu yahay, laqad mara calaa ajalihi, ajashiisii waxaa soo maray, yani dhimashadiisu ujeeda, mundu halaatin, muddo 3 cishaaba waxa weeyaan dhimashadiisii way kasoo wareegtay, saasuu leeyay. Lain kaana aladii tadkuru, kaad sheegaysa haddii uu yahay, min amri saaxibika, saaxiibkaaga arrinkiisii haddii uu yahay oo rasuulka aad ka warramaysid, laqad mara, ka aad ka warramaysa haddii saa uu yahay, laqad mara calaa ajalihi, dhimashadiisii waxaa ka soo wareegay, mundu halaatin, muddo 3 cisho ah iyaba dhimashadiisi kasoo wareegtayoo waa u dhintay buu yidhi. Fa aqbalaa maci, labadoodii way soo raaceen oo xaggii Madiine ayaan soo wada qaabilnay. Xataa idaa kunnaa, ilaa aanu ahayn, fii bacdi ariiqi, ariiqa barhkii annagoo ku sugan, rufica lanaa, waxaa noo muuqday, rakbun, safar, min qibali almadiinati, xagga Madiine ka yimid ayaa noo muuqday oo shayda ka aragnay.
Fasa'alnaahum, waanu weydiinay magaaladii Madiine iyo ehelkeedii rasuulkii baan ka wareysanay. Faqaaluu, waxay idhahdeen: qubida rasuulu llahi, rasuulka ilahi waa dhintay. Wastukhlifa Abuu Bakrin, Abuubakarna Khaliif baa laga dhigay. Wannaasu, dadkuna, saalixuuna, way fiican yihiin, dadkiina way fiican yihiin. Faqaala, waxay yidhaahdeen labadii nin: akhbir saaxibaka, Abubakar oo Khaliif laga dhigay u sheeg, annaa qad ji'naa, inaan anagu nimid. Marka way iska noqdeen. Walacalanaa sanacuudu in sha Allah, waxaana laga yaaba inaan soo noqonno. Warajaca ila alyaman, Yamanna way ku noqdeen. Waxaa la isweydiiyey ninkan la socday ee Yaman ka soo raacay, labada nin Yaman ka soo raacay mid ka midii wuxuu Jariir u sheegay markuu rasuulku uga sheekeeyey iyo akhbaartiisii waxa uu uga sheekeeyey, ayuu wuxuu u sheegay rasuulku inuu dhintaba. Wuxuu yihi: saaxiibkaagan aad ka warramaysa ya muddo 3 cisho waa mootayn, waa dhintay. Yaa u sheegay? Muxuu ka ogaaday? Taasi ahlu cilmigu ay isweydiiyeen. Markaa siyaabo dhowra, arrimo dhowra ayay ku sheegeen. Qole waxay yidhahdeen wuxuu ka ogaaday biariiqi kahana, oo faal buu ka ogaaday, faal ayuu ka ogaaday. Qole waxay mayane e kutubtii hore ee qadiimiga ahayd ayuu akhristay. Markaa taariikhda kole waa wax ku qoran rasuulkaasi xilligu soo bixitaankiisa iyo meeshu ka soo baxay iyo int dhimashadiisa iyo waxaas inay ku qorneed baa laga yaabaa. Dabeetana kutubta hore inuu taalacday oo uu akhristay, dabeetana waxay iskugu beegbeegmeen na way dhici kartaa. Aduu calaa ayi xaal ninkaas suu ka ogaadayba arrinkaas ayuu sheegay. Ghaswatu Siif albaxr, Siif waa badda xeeligeeda weeye. Marka waa dagaalkii badda xeeligeeda. Wahum yatalaqawna ciiran liquraysh, iyaguna markaas iyagoo la kulmaya safar Qurayshtu ay leedahay. Wa amiiruhum, amiirkooduna Abu Cubaydat bnu Jaraax radia allahu canhu. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala: lama bacaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ilahi markuu diray bachan ciidan qibala saaxil, xagga iyo badda xeeligeeda uu diray, wa amara calayhim, amiirna uga dhigay Abaa Cubaydat bnu Jaraax, wahum iyaguna 300, 300 bay ahaayeen. Fakharajna, waa baxnay. Fakunnaa, waxaanu ahayn bibacdi ariiqi, ariiqa barhkii ayaan ku sugnay, ariiqa yani qeyb baanu soo jarnay buu yihi. Markaan qeyb aan soo goynay, faniya zaadu, zaadka ayaa dhammaaday. Fa amara Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda waxa uu faray biaswaadiljeyshi, ciidanka sahaydiisii ayuu faray in lasoo ururiyo, oo fa jamaca, waa ururiyey. Fa kaana waxau ahaa miswadey tamrin. Miswad marka waxa weeyaan waa laba miswadku waxa weeye waa waxaa lagu shubto sahayda, sahayda weelka sahayda lagu shubto weeyaan. Laba weel oo harag laga sameeyey oo timir ah ayay noqotay. Markaa sahaydii markuu soo ururiyey ayay laba noqotay. Fa kaana waxau ahaa yuqawitunaa kula yowmin, maalin kasta wuxuu naga quud siinayey qaliilan qaliilan, in yar in yar buu quuta ayuuna siinayey, si ay zaadku kan u yaraaday in yar in yar buu ka siinayey, xataa fani, ilaa uu dhammaadayba. Falam yakun yusiibunaa, muu ahay midna siiya, ilaa tamratun tamratun, mid mid mooyaane. Markii dambe waxay noqotay xabad xabad timiruna siiyo. Faqiila lahu, dadku uu sheegay waxay ku yidhaahdeen: maa tuqni cankum tamratukum, xabadda timirtii laydin siinayay maxay idinka kaaftoonsiinaysaa? Yani maxay idin taraysaa? Waxba idinma tarayso. Faqaala wuxuu: laqad wajadnaa, waxaanu helnay, faqdahaa, waayitaankeeda raadkeeda waxaanu ku helnay, xiina faniyat, markay dhamaatay. Markay dhammaatay ayaanu garanayba xataa xabadda lafteedii waxay taraysay. Markii horena in yaryar bana la siiyey, haddana way sii yaraatay, xabad xabad bana la siiyey, haddana waaba la waayba. Xabaddu waxay taraysay waxaan ogaanay markaan weynay ayaan weynay. Laqad wajadnaa, waxaanu helnay, faqdahaa, waayitaankeeda, mu'ahiran, isagoo ah mid raadeynayo raad leh ayaanu helnay buu yihi, xiina faniyat, markay dhammaatay. Uma intahayna, deetna waxaanu soo gaadhnay oo aan nimid ila albaxri, baddi ayaanu nimid. Fa idaa xuutun, mise waa kalluun weyn. Xuutka waxa kalluunka weyn baa la dhahdaa, ama nibiriga waa dhahdaa doontid, oo mithlu daraabi, sida marka waxa weeyaan taag oo kale ah. Darab waa taag. Fa idaa xuutun, mise waaba kalluun ama nibiri, mithlu darabi, saas qoraya soo ha, mithlu daribi waxa weeyaan taag oo kale ah. Adarib Waa shayga taagga buurta yaroo kale weyn. Marka xayawaanka qaar ka mida waaweyn, imka kan u fiirsado, waxaad mooddaa buur yar baad moodaa buuri, mithlu daribi, aad moodid buur yaroo kale. Fa akala minhu alqowmu, dadkii baa markaasi ka cunay. 18 leylatan, 18 habeen bay ka cunayeen. Uma amara Abu Cubaydata, deetna Abu Cubayda wuxuu faray bidilacayni, laba feedhood oo min adlaacihi, feedhihiisii ka mid a, in la taago oo fa nusibaa, waa la taagay, kor baa loo taagay. Uma amara, waxau faray biraaxilatin, raaxilo, awr ama hashi ayuu faray in la raro oo faruxilat, waa la raray. Uma murat, deetna waa la soo mariyey, taxtahumaa, labadii feedhood hoostooda la soo mariyey. Falam tusibhumaa, mabay gaadhinba. Markii laftii la taagay baa la hoos mariyey neefkii geel ahaa, weliba raran oo rarkii saaran yahi, wuu gaadhiba waaye. Yani weynida wuxuu ka qabo, wuxuu weyni ka qabo ya. Wa canhu radia allahu canhu fi riwaayatin anahu qaala: wa alqaa albaxru lana, baddu waxay noo soo tuurtay daabatan, daabad bay noo soo tuurtay, yuqaalu laha, la yidhaahdo alcambar, cambar baa la yidhahdaa waay. Marka waa nibirigii weeyaan. Fa akalnaa minhu, waxbaanu ka cunnay. Fa akalnaa minhu, waxaanu ka cunnay xaggiisii nisfa shahrin, bil barhkeed baanu wax ka yaan cunayna. Wadahannaa, waxaanu ka subkanay, min wadakihi, xaydhiisiina waan ka subkanay, xataa haabat ilayna, ilaa ay noo soo noqotay ajsaamunaa, jidhkaygu soo noqday, jidhku wuu daciifay. Oo markii ay gaajoodeen dee jidhku wuu daciifay, ila way gaajoodeen oo sahayda ka dhamaateen. Deetana wuxuu noo soo noqotay buu yidhi bil barhkeedna halkaasay joogeen, markaas hilibkiisun bay cunayeen. Oo markii hilibkay gooyaan, markii waxay ku gogoynayaan sayfahoodii waaweynaa, midi midi laguma goynayn, seefa lagu jiray, wax weyn bayna markiiba soo jirayeen, neef weyn markaas ugu dhig. Marka culimadu waxay tilmaamaan makhluuqaadka Ilaahay qaarkood inay aada u waaweyn yihiin, welibana xayawaanka badda ku nool. Waxaana ka mid a xuudka. Xuudkaas waa kalluun weyn weeyaan. Qaarkood waxaa la moodaa baa la jasiirad, jasiirad baa la moodaa, yani weyni wuxuu ka qabo. Sheekha la idhaahdo Damiri kitaab wuxuu la idhaahdo Xayaat Alxayawaan. Markaa wuxuu kaga warramaa xayawaanka. Marka markuu ka warramayo xuudka, waxa uu odhanayaa kalluunka markuu ka sheekeynaya, wuxuu keenayaa qiso. Marka qolo baxaariina, qolo badda marta weeyaan oo doon wadata, ayaa badda iyagoo maraya ayay waxay arkeen meel jasiirad u eg. Deetna waxay ku leexiyeen deyntoodii, halkiiba kusoo xidheen. Deetna way ka degeen. Meesha ciidna waa leedahay, daaqna wuu ka baxay welibana. Markay ku degeen, ka degeen, ayay dab ku shiteen. Markii dabkii ay shideen buu dhaqaaq sameeyey. Meeshii ku shideen baaba dhaqaaqdaba. Marka niman fahansan bay haayeen oo dee mid badmareenay haayeen. Markiiba dadka waxay fareen in si deg dega looga cararo meesha oo doontii loo fuulo. Waxayna tilmaameen inuu yahay xuut weyn oo kalluunahoo halkan usoo muddo markaa joogay oo ciidda dushiisa ay fuushay, oo markaa waxa weeyaan daaqna uu ka baxayba. Dabkii ay ku shideen ayuu dhaqaaq sameeyey. Marka hore maxay moodayeen? Jasiirad bay moodayeen. Waxay ka mid tahay makhluuqaadka Ilaahay waaweyn ayuu markaa ka mid yahay. Waay. Wa fii riwaayatin ukhra qaala, faqaala Abu Cubaydata: kuluu, cuna. Falama qadimna almadiinata, markii Madiina aanu nimid, dakarna dalika lilnabiy, nabigana arrintaa u sheegnay sala allahu calayhi waali wasalam. Faqala wuxu uhi rasuulku: kuluu risqan, kuluu, cuna, risqan akhrajahu allahu, risqi Ilaahay idiin soo saaray cuna. Acimuuna, wax naga siiya, in kaana macakum, naquudiya, wax naga siiya aan cunno haddaad haysatiin. Fa aataahu bacduhum, barhkood ba waxay u keeneen, qayb bay u keeneen. Faakalahu, rasuulku waa cunay calayhi salaatu wasalaam. Wafdu Bani Tamiim, wafdigii reer Bani Tamiim. Can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhuma qaal: qadima rakbun min Bani Tamiim, wafdi reer Bani Tamiima ayaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qadima rakbun, safar ba usoo galay iyo wafdi, min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim, cala nabiyi sala allahu alayh wala sl, nabiga u yimaadeen.
Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr waxa uu yihi: amir ilqacqac ibnu Macbad ibnu Zuraarata. Ninka la dhaha Alqacqac ibnu Macbad amiir uga dhig. Waxaa caadada rasuul ka mid ahayd marka qowmi yimaadaan, ay soo islaamaan, waxa weyaan ay noqonayaan, inuu mid ka mida yidhahdo ninkaasi amiir idin ah, iyo caado ahayd. Deetna Abu Bakr ba wuxu yhi ninka la Alqacqac ibnu Macbad amiir uga dhig. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi: bal amir Alaqrac ibnu Xaabis, Aqrac ibnu Xaabis amiir uga dhig. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu yidhi: maa aradta, maa doonin, ilaa khilaafay, in adiga khilaaftid un mooyaane wax kale ma doonaysid, Cumarow. Qaala Cumarna wuxuu yidhi: maa aradtu khilaafaka, anugu ma doonayo in adigu khilaafo. Markuu leeyahay Abubakar ninkaa amiir uga dhig, rasuulka Ilahay wuxuu eegayey dabacsanaantiisa iyo qalbi jilayciisa u eegayey. Markuu uu leeyahay Cumarna Aqrac ibnu Xaabis uga dhig, isna wuxuu eegayey nin adag inuu yahay. Nin waliba wuxuu doonaya sidii wanaagsaneyd buu rabay, nin waliba wuxuu rabay sidii wanaagsanayd ayaa uu doonayay. Fatamaarayaa, waa murmeen, xataa irtafacat aswaatuhuma, ilaa sawdkooda markaa kor noqday. Fanazalat, waxaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yadi illah wa rasuulih. Aayadaha qur-aankaa soo degay xataa inqadat, ilaa markaasi ay dhammaatay yani aayaddii. Marka waxa intaa dabadeed waxaa loo diiday saxaabadii de inay rasul agtiisa ka qayliyaan, codka kor ugu qaadaan. Waxaa ihi Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, markuu rasuulka la hadlayo hoos buu dhigi jiray, ilaa uu rasuulku waxaan uu sheegayay buu weydiiyeba o maxaad ugala jeedaa, yacni hoos buu dhigay si aan qofka xataa la joogaa aanu maqlaynin. Wafdu Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa iyagana wafdigoodii waa qabiilo mashhuura oo caana oo deganeed meesha Yamaamo la yidhaahdo oo Makay Madiina udhexaysa. Qoladaasna wafdi bay ugu yimaadeen. Markii Maka la furtay dabadeed wufuuddaa fara badatay, wufuud fara badan ba rasuulku u timid qabaaishii Carabta, iyagu welibana islaamay ayay u imanayeen, sidii aynu darsigii xalay kusoo marnay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: bacata anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigu waxa uu diray khaylan, farda ayuu diray, qibla Najdin, yacni fardooley, ciidan farda wata ayuu diray, xagga Najd ayuu diray. Fa jaa-at, waxay keentay, birajulin, nin, min Bani Xaniifata, nin reer Bani Xaniifa ah ayay soo qabatay. Ciidankii fardooliga ahaa nin bay soo qabteen. Yuqaalu lahu, ninkaa waxaa la yidhahdaa Humaamata bnu Uthaal ayaa la yidhahdaa. Marka ninkani wuxuu ahaa sayidu qowmihi, meesha Yamaama la dhahdo deganaayeen, odaygeedu buu ahaa, hogaamiyahoodina wuu ahaa. Marka wuu cumraysanayey, Maka ku socday, isagoo Maka ku socda ayay ciidankaasi la kulmeen, deetna soo qabteen. Farabatuuhu, waxay ku xidheen, bisaariyati min sawaari masjidi, tiir tiirarka masaajidka ka mid a. Fakharaja ilayhi nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nebiga markaas kusoo baxay. Faqaala, waxa uu yidhi: maa cindaka? Fakharaja ilayhi, nebiga uu soo baxay xaggiisi. Faqala, wuxuu ku uhi: maa cindaka yaa Humaamatu? Humaama, maxaad haysaa, buu yidhi. Faqaala: cindii khayrun ya Muxamed, khayr baan hayaa Muxamedow. In taqtulnii, haddaad i dishid, taqtul, waxaad dilaysaa, daa damin, mid dhiigu saaxiiba. Laba macno culimadu ku micnayn. Taqtul daa damin, daa damin, mid dhiig u saaxiibahoo dee dhiig baan leeyahayoo nin loo aarayo oo tolkiisu u aarayaan oo sayidu qowmihi, qowmkiisii u talinaya baan ahay anugu. Marka hadday dishid, ya de waa nin loo aarayaan, nin loo fadhiisanaya mehi. Waxaa kale ku micnay taqtul daa damin, nin dhiig u saaxiibaho marka horeba daa saxaabada qaar ka mida laayey baad dishay uun, wax kale maa dilin. Wain tuncim, haddii markaasi aada nimcaysatid aad igu nimcaysatid oo aad iska kiisii daysid, tuncim calaa shaakirin, mid kuu mahadnaqayaad ku nimcaysatay. Wain kunta turiidu lmaala, haddaad tahay qof maal doonayana, fasal munhi, weydiiso, maa shita, waxaad doontid, maalka iga weydiiso waxaad doontid. Faturika, waa laga tegay, xataa kaana alqadu, ilaa beri ay ahaatay. Uma qaala lahu, deetna wuxuu ku uhi: maa cindaka ya Humaama? Humaama, maxaad haysaa? Qaala, wuxuu yihi: maa qultu laka, waxaan kugu idhown, in tuncim tuncim calaa shaakirin, haddii qof haddaad igu nimcaysatid ood iska kaysii daysid, mid kuu mahadnaqaya ayaad ku galladaysatay oo aad ku nimcaysatay nimca yani. Fatarakahu, waa ka tegay, xataa kaana bacd algad. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: maa cindaka ya Humaama? Maxaad haysaa? Qaala: cindii maa qultu laka, waxaan kugu dhun baan hayaa, buu yihi. Faqala rasulku wuxu maalintii saddexaad ee ugu dambeysay: atliquu Humaamata, Humaama sii daaya. Fanalaqa ilaa nakhl, iska sii daaya buui. Masaajidka lagu xidhay. Maxaa loogu xidhay? Dadka muslimiinta ah siday u tukanayaan, siday u cibaadaysanayaan, siday u dhaqmayaan inuu arko.
Ficlanna wuu arkay dhaqankoodu wanaagsanaa. Faqala wuxu rasulku atliquu Humaamata, Humaama sii daayey buu yidhi. Fainalaqa waa tegey markii la sii daayey ilaa naklin qariibin min almasjid. Nakli buu qoray mise najlin? Nakhl mise najl? Jiim khaa buu qoray. Beer buu tegey. Marka hadduu jiim uu yahayna waa meel biyo fadhiyaan ayuu tegey oo qariibin min almasjid, masaajid ku dhow. Faاqtasala waa maydhay, uma dakhala masjida, isla masaajidka ayuu soo galay. Faqala wuxu uhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Yaa Muxamed, wallahi baan ku dhaartay, maa kaana cala alardi, dhulka dushiisa muu ahayn, wajhun weji abqada ilaya min wajhika, wejigaaga aan ka necbay. Faqad asbaxa wajhuka, wejigaaga wuxuu noqday axaba alwujuuhi ilaya, wejiyada kaan ugu jeclay buu noqday. Wallahi baan ku dhaartay, maa kaana min diinin, diin may jirin, abqada ilaya min diinika, diintaada aan ka necebahay. Fa asbaxa diinuka, diintaada waxay noqotay axaba diini ilaya, diintaan ugu jecelahay. Wallahi baan ku dhaartay, maa kaana min beledin, beledna maa uu jirin, abqada ilaya min beledika, dhulkaaga aan ka necebahay, dhul aan necebahayn muu jirin, kaagaan ka necebay muu jirin buu yidhi. Fa asbaxa beladuka, beledkaagu waxau noqday axaba albilaadi ilaya, dhulka kaan ugu jecelahay. Wa ina khaylaka, fardooleydaadii, yani ciidankii fardaha watay, akhadatna way soo qabatay, wa ana uriidu lcumrata, anuu cumro doonaya. Famaa tara, maxaad u aragtaa cumradii? Fabasharahu nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nebigu waa u bushaareeyey, khayr buu ugu bushaareeyey. Wa amarahu, waxaana u faray an yactamira, inuu cumraysto. Yani wuxuu ku dhiirigeliyey islaamnimadii. Falamaa qadima Makata, Maka markuu yimid, qaala lahu qaa'ilun, mid baa wuxuu ku yidhi: sabawta, diintii aabbayaasha waad ka baxday buu ku yidhi. Qaala la, wuxu uhi maya, walaakin aslamtu maca Muxamedin sala allahu calay wasalam, laakiin waan islaamay, Maxamed baan la islaamay buu yidhi. Oo waxa weeyaan diintaas, diintii islaamka ayaan qaato, waan islaamay, Ilahay baan isku dhiibay. Laa walaa wallah laa yatiikum walaa wallaahi, ee wallaahi laa arjicu ilaa diinikum, diintiina ku noqon maayo. Walaa ya'tiikum min alyamaamati, yamaamana idinka iman maayo, xabatu xintatin, xabad qamadiy, xataa yaadana fiiha anabiyu sala allahu calay wasalam, ilaa nebigu uu ogolaado. Marka waxaa la yidhi markii uu noqday oo yamaamuu tegey, qowmkiisu wuxuu faray inaan xabad loo rarin Maka, wax alle wax loo raraa ina jirin, ka gooy. Markaa nimankii Quraysheed warqad bay soo qoreen, rasuulku usoo qoreen calayhi salaatu wasalaam, ay leeyihiin waxaad dadka fartaa in raximkii qaraabada la xidhiidhiyo, ninkaasna wuxuu naga goostay qamadidii xaggaa nooga imanaysay. Rasuulku warqad buu qoray uu ku leeyahay usii daa, waxa weeyaan wixii aad la siin jiray iyo wixii tegi jiray meesha ha loo sii daayo, waana loo sii daayo. Waay. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qadima Musaylamatu alkadaab, waa reer Bani Xaniife isaguna, oo waxa uu deganaa Yamaama, meesha ninkan markaas uu talinayay. Musaylamatu alkadaab baa u soo u yimid calaa cahdi rasuuli llahi sala la alay ayuu soo galay. Fa jacala yaquul, wuxuu gudagalay inuu yidhaahdo: in jacala lii Muxamadun, Muxamed hadduu ii yeelo alamra min bacdihi, arrinkaa isaga dabadii hadduu markaa aniga ii yeelo, tabictu, waan raaci doona. Wuxuu leeyahy yani nebinimada markuu dhinto hadduu aniga igu wareejiyo, markuu isagu dhinto hadduu nebinimada aniga igu wareejiyo, waan raaci doona. Wuxuu haysta nebinimada wax la isku wareejinaya inata, haddii kale raaci maayo. Waqadimahaa waa soo galay fii basharin kaiiran, dad fara badan isagoo la socdo, min qowmihi rotolkiya. Fa aqbala ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka ilahi baa xaggiisii qaabilay. Wa macahu waxaana la socday Thaabit bnu Qays ibnu Shamaas. Wa fii yadi rasuuli llaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka ilahi gacantiisana waxaa ku sugnaa qidcatu jariidin, gobol ama laan timireed qeybteed baa markaas u watay. Xataa waqafa ilaa xataa waqafa calaa Musaylamata, ilaa Musaylama dul istaagay, fii asxaabi, asxaabta dhexdiisa isagoo dhex fadhiya ayuu dul istaagay. Faqaala wuxuu ku yidhi: Low sa'altanii haadihi alqicata, haddaad gobolkan yar weydiisatid, maa actaytukahaa, ku siin maayo buuhi. Walan tacduwa, dhaafi maysid, amra Allahi fiika, ilahay wuxuu kuu xukmiyeyna iyo xukunka ilahayna dhaafi maysid. Walain adbarta, haddaad daba jeedisid ood i adeeci weydid oo aad raaci weydid aniga, layacqirannaka allaahu, ilaahay ku boqnogooye oo ku boqnogooye, bimacnaa ilahay ku halaagaya wey, waad halaagsamaysaa. Wa inii la uraaka, anugu waxaan u malaynaya, alladii kiina tahay, uriitu fiihi maa ra'aytu, laiga tusiyey wixii aan arkay. Bimacnaa wuu riyoodoo riyu ku arkay, waxaan u malaynayaa buui kii markaasi aan ku riyooday ina tahay. Wa inii la uraaka, waxaan anu ku arkaa bui aan u malaynaya, alladii kii uriitu fiihi laiga tusiyey, maa ra'aytu, wixii aan arkay.
Wa haadaakani haabitun weeyaan, yujiibuka canii, ii kaa jawaabay. Haabit ibnu Qays ibnu Shamaas, khatiibu rasuuli illah, rasuulka ila khatiibkiisii ayuu ahaa. Xasan ibnu Haabitna shaacirkiisii buu ahaa. Marka wufuudda marka u timaado ee hadalla iska aan habboonayn oo kale ay odhanayaan, ayuu u jawaabi jiray isagu Thaabit ibnu Qays. Halkan marka waxay culimadu yidhaahdeen, qofku haddii uu qof hadlo, qofkuna qof iska hoosey uu yahay, qofka sare inuu jawaabo mahaba, ya inuu u jawaabo maha oo jawaab uu siiyo. Sidaa daraaddeed baa rasuulku inuu ugu jawaabin uu Thaabit ibnu Qays ugu daray inuu u jawaabo. Qaala Ibnu Cabaas: fasa'altu, waxaan weydiiyey, can qowli rasuuli illahi sala allahu alay sl inaka araa aladii uriitu fiihi maa ra'aytu. Taasaan weydiiyey tafsiirkeeda oo fa akhbaranii Abu Hureyra, Abu Hureyra wuxuu iga warramay ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: bayna ana naa'imun, waqti anigu aan hurdo, ra'aytu, waxaan arkay, fii yadaya, labadeeda gacmood waxaan ku arkay, siwaarayni min dahabin, laba jinjimoodoo ama laba shuuliyo dahaba. Fa ahamanii sha'nuhumaa, arrinkooda ay muruggeliyey. Fa ahamanii, waxay muruggeliyey, sha'nuhumaa, arrinkoodaas waan ka murugooday. Oo dee dahabka dumarkuunbaa xidha, misna wuxuu sarkay isagoo xidhan. Fa uuxiya ilaya fi lmanaami, hurdada dhexdeed waxa liigu ilhaamiyey oo liigu waxyooday, an infukhumaa, afuuf baa layidhi. Fanafaktuhumaa, waan afuufay. Fataaraa, way duuleen, sida boorhku u duulo oo kale ayay u duuleen. Fa awaltuhumaa, waxaan ku awilay, kadaabina, laba beenaale oo yakhrujaani bacda, aniga dabadeed soo bixi doona. Axaduhum, midkood, Alcansiyu weeyaan, Alaswad Al-Cansi, walaakharu kalena Musaylamatu weey. Markaa nebinimay sheegteen. Musaylamana waa inaga soo marnay in la dilay. Yaa dilay? Ninkii la odhan jiray Waxshi ee dilay ninkii Xamzi bin Cabdilmuddalib dilay ayaa isagana dilay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: bayna ana naa'imun, waqti anu aan hurdo, fa uutiitu, waxaa la ii keenay, bikhazaa'in ardi, dhulka khazaa-intiisa baa la ii keenay. Fa wudica fii kafii, kafkayga ayaa la saaray, siwaaraani, laba shuuli oo min dahabin baa la saaray. Fakabura calaya, way igu weynaadeen, arrinkooda waa igu weynaadeen. Fa awxa Allahu ilaya, ilahay wuxuu waxyooday, an infukhumaa, afuuf. Fanafaktuhumaa, waan afuuf, fadahaba, waa tegey. Fa awaltuhuma, waxaan ku awilay, alkadaabayni, labada beenaale, alladiina, labadaasoo ana baynahum, anu aan u dhexeeyo, saaxibu Sanca wa saaxibu Lyamaama, dhexdooda ku jira Sanca iyo saaxibu Sanca waa Alswad Al-Cansi iyo saaxib Alyamaama Musaylamat Alkadaab. Marka nebinimu sheegtay. Qisatu ahli Najraan, reer Najraan idana qisadoodii. Can Xudayfata radia allahu canhu qaala jaaa, waxaa yimid, alsayidu waalcaaqibu. Horta nimankan waxay ahaayeen niman nasaara, waa niman nasaara. Marka asayid waxaa la yidhaahdaa ra'iiskooda, alcaaqibna waa saaxibu mishwaratihim, waa kala la tashado ayaa la yidhahdaa. Marka labadaa nin oo raggii talada hayay ah baa yimid, rasuulka u yimaadeen, waana nasaaro. Nebiyillaahi Ciise arrinkiisii, injiishii iyo muran markaas ka keeneen, way la murmeen. Rasuulkuna wuxuu sheegay sidii saxda ahayd ee Qur-aankuna Ilahay kaga warramay ayuu u sheegay. Iyaguna wixii kale ay ka aaminsanaayeen bay sheegeen, muran bay deetana keeneen. Marka ay murmeen ayuu qisada nooga sheekeynayaa inay mubaahalo ay noqotayna soo gaadhay. Jaaa asayidu waalcaaqibu saaxiba Najraani ayaa yimid ilaa rasuuli illahi, rasuulka ay u yimaadeen sala allah alay slam, yuriidaana, iyagoo doonaya, an yulaacinaahu, inay la nacdaltamaan, bimacnaa mubaahala, habaartan, inay habaartamaan ya oo qofka beenta sheegaya inay lacnada Ilahay korkiisa ahaato. Faqul tacaaluu nadcu abna'ana wa abna'akum wa nisaa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Marka lacnadaas ayay u yimaadeen, mubaahaladaas. Faqaala axaduhuma lisaaxibihi, midkood baa kii kale ku yidhi. Marka waxay doonayeen inay habaartamaan. Marka rasuulku wuxuu soo kaxeeyey dee ehelkiisi, Cali, Faatima, Xasan, Xuseen, Cabaas, yani adeerkii, maadeeradii iyo u soo kaxeeyey. Anfusana wa anfusakum. Marka waxaa la yidhi qolada siiradu waxay markaa culimadu yidhahdeen markay arkeen Cali bin Abi Taalib iyo markaa dadkan uu wado rasuulku wujuuhdooda ay waxay yidhaahdeen, wallahi wujuuhdani waa wujuuh khayr la wey. Markaasuu midkood wuxu uhi kii kale wuxuu ku yihi, laa tafcal, war caynka ha samayn, fa wallahi baan ku dhaartay, lain kaana nebiyan, nebi hadduu yahay oo falaacannaa aynu licaantanno, laa nuflixu naxnu, inagu liibaani mayno, walaa caqibunaa min bacdina, cidhibteena inaga dambaysaana liibaani mayso. Hadduu nebigu yahay way nagu dhacaysa arrintaas. Dabeetana way ka noqdeen. Waay inay islaamaanna way diideen, waxaan islaamina mayno. Haddaba waxay noqotay markaa inay jizye bixiyaan, tii bay ogolaadeen. Waxay faqala wuxu innaa nuctika, waxaan ku siinanaa maa sa'altana, waxaad na weydiisay, wabcath macanaa rajulan, nin markaasi nala dir, amiinan, amiina nala dir, walaa tabcath macanaa, hana raacinin, ilaa amiinan, qof aamina mooyaane. Faqala wuxu labcahanna macakum, idin raaciye oo idin raaciye, rajulan, nin amiinan, amiin ah, xaqa amiin, ay xaqiiqan bilamaanati, amaanadana markaasi dee xaqiiq ku ah. Fastashrafa lahu asxaabu rasuuli illaahi, asxaabtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam way u hanqal taageen, waxay jeclaadeen in qofka ay noqdaan, waayo muxuu ku sheegay inuu amiin yahay. Faqaala qum ya abaa cubaydata bn Jaraax. Falamaa qaama, markii uu kacay, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam, hada amiinu hadihi lumma, ummaddan amiinkeedi waa kan weeyaan. Wa fii riwaayatin can Anas radi allahu canhu, likulli ummatin amiinun, ummad kasta amiin bay leedahay, wa amiinu hadihi lumma, ummaddan amiinkeeduna Abuu Cubaydata bnu Jaraax, saxaabigaas weeyaan. Quduumu lashcariyiina wa ahli lyaman, arrimanka reer ashcariyiinta ahaa iyo reer Yaman soo gelitaankooda markaas ay soo galeen, yani waa wafdigoodii weeye. Sanadii sagaalaadii hijriyada ayayna ahayd. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala atayna nabiya, nabigaan u nimi sala allahu alay wasalam, nafaru min alashcariyiina wa naxnu nafaru min alashcariyiin, annagoo ah koox reer ashcariyiintaasiya. Fastaxmalnaahu, waxaan ka dalbnay inuu geel aanu fuulnona siiyo, yani xoola aanu fuulnayn na siiyo. Waa dagaalkii Tabuuk weeyaan. Geel aanu fuulno oo alaabtana aanu saarno inuuna siiyo ayaanu ka dalbanay. Fa abaa, waa uu diiday, an yaxmilanaa, inuuna qaado oo geel uuna siiyo. Sababtuna waxay ahayd wax kale ma ahayne, xoolo uu siiyo ama rakuub uu siiyo fuulaan waxna ay saartaan mabuu haynba, muu haynin. Iyaguna waxay ka doonayaan inuu markaasi rakuub uu siiyo. Fa xalafa, waa dhaartay, an laa yaxmilanaa, inaanuna qaadin oonu geelna siinin ama awrtii ununa siinin ayuu ku dhaartay. Maba hayo buu yidhi. Uma lam yalbath inabiyu sala allahu calayhi waala slam, nebigu ma uu nagaanin, an uutiya bian uutiya, in loo keenay, binahbi ibilin, geel lasoo hanimaystay, geel hanimaa baa loo keenay. Fa amara lana, wuxuu noo faray, bikhamsi dawdin, shan neef ayuu noo faray, shan geela buu yihi hala siiyo nimankaas. Falamaa qabadnaaha, markaanu qaadanay ee gacantaan ku dhignay, qulnaa, waxaanu nidhi, takafalna anabiya sala allahu caleyh wasalam yamiinahu, nebiga waxaanu waxa weye ilowsiinay dhaartiisii. Takafalnaa, waxaanu sabab u noqonay inaanu ilowsiino, yamiinahu, dhaartiisii inaanu ilowsiino ayaynu sabab u noqonay bay dhahdeen. Laa nuflixu bacdaha abadan, taa dabadeed weliga liibaani mayno. Yani rasuulku u dhaartay inu waxbayna siinaynin be, inagu waa kan haddina siiyey. Fa ataytu, waanu yimid bui anugu, faqultu waxaan ya rasuula allah, inaka xalafta, adigu waa dhaaratay, an laa taxmilanaa, inaanad rakuubna siinin aanu fuulno ayaad ku dhaaratay, waqad xamaltanaa, waanadna siisay waxaanu fuulno. Qaala ajal, nacam buu yihi. Marka riwaadka qaar waxay ku sugnayd, afa nasiita, miyaad ilowday? Suu yihi maya, maan ilaawin, walaakin laa axlifu, ma dhaarto, calaa yamiinin, dhaar kuma dhaarto, oo fa araa hayrahaa, hayrkeed ma arko, khayran minha, oo ka wanaagsan, ilaa ataytu aladii huwa khayrun minha, kaa ka khayrka badan baan la imaadaa. Wa fii riwaayatin wataxalaltuhaa, dhaartiina waan xalaashay, waan ka kafaar gud baan la imaadaa. Qofku hadduu shay ka dhaarto, shayga uu ka dhaartayna waxa weeye wax ka khayr badan uu arko, waxaa ka khayrka badan le buu la imanaya, dhaartiisiina kafaaro gud buu la imanaya, kafaaro gud ayuu la imanaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh waali wasalam qaal ataakum, waxaa idin yimid, ahlulyaman, reer Yaman baa idin yimid. Hum iyagu araqu af'idatan wa alyanu quluuban. Araqu af'idatan, xagga markaa qalbiga waa qaar jilicsan, wa alyanu quluuban, xagga qulubtana jilicsan. Marka waxay yidhahdeen culimmadu labadoo isku macno uun, waxaa loogala jeedaa uun araqu af'idatan, waxaa loogala jeedaa xagga dadka iyo akhlaaqda iyo dhibirsanaanta. Oo Ilahay ba wuxuu yihi walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik.
Marka khilad baa ka soo horjeeda araqu afidata. Marka xagga dadka dad u jilicsan weeyaan. Wa alyanu quluubanna waa daacada iyo khayrka iyo wanaagga. Aliimaanu iimaanku yamaanin, iimaanku waa yamaani wey, waa mansuubun ilaa ahli lyaman, yaman baa loo nisbeeyey. Walxikmatu xikmaduna yamaaniyatun, waa yamaaniye weeyaan. Yani markaa fadliga reer yaman ay leeyihiin ayuu markaas tilmaamaya. Waa dad quluub jilicsan, naxariis badan, dadka kale marka waxa way xagga kaga fiican. Walfakru faanka, walkhuyalaau iyo istuskuna fii asxaabi libili, dadka geela iyo dhexdiisa ahaa. Marka dadka faanka badan, kibirka badan, alkhuyalaa iyo istuska iyo isla weynida fii asxaabi alibil. Wasakiinatu xasiloonida iyo walwaqaaru deganaanshuhuna fii ahli lghanam, dadka ariga leh iyo dhexdooda ahaa. Waana macruuf. Saa daraaddeed baa rususha nebi kasto Ilaahay uu soo diray arigu raacay markuu yaraa. Waxaa lagu baranayaa sabirka, naxariista iyo dulqaadka. Geelana waa dadkiisu way dad adag wey. Xajat alwadaac, xadiid Camr, xadiid ibni Cumar radi allahu canhuma can salaati الnabiy sala allah alay slam fi lkacbati qad taqadama, wadakara fi hadihi alriwaaya qaal wa cinda almakaani aladii sallaa fiihi, meeshuu ku tukadayna agteeda waxaa ahaatay marmaratun xamraa. Marmaradu waxa weeyaan waa dhagax la naqshadeeyey oo la qurxiyey oo la qoray weeyaan, ayaa lagu sameeyey marka halkaas. Can Zayd bni Arqam radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama hazaa, waa duulay, 19 ghaswa, 19 dagaal buu qaaday. Wa annahu xaja, waa xajiyay rasuulku bacdama haajara, markuu soo hijraday dabadeed, xajatan waaxidatan, xaj keliya ayuu xajiyey, lam yaxuja bacdahaa, dabadeed aanu xajiyin xajat alwadaac mooye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hal xaj unbuu xajiyey, xajkaasna wuxuu ahaa xajatu alwadaac, xajkii la odhanay xajat alwadaac ayaa u ahaa. Can Abi Bakrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Xadiidkan wuxuu ka warramay khudbaddii uu jeediyey xajka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Azamaanu waqtigu qad istadaara ka hayatihi. Xadiidkan qaybo ka mida xagga hore kusoo marnay. Azamaanu waqtigu qad istadaara, waa soo wareegay, ka hayatihi, ka hay'ati yowma khalaqa allahu samaawaat walard, Ilaahay maalintii cirkii dhulka abuuray siduu ahaa ayuu soo wareegay. Assanatu sanadu 12 shahran, waa 12 bilood. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun xurum, 4 bilood xurmo leh ayaa ku jira. Halaatatun saddex mutawaaliyaatun waa isku xigaan, dulqacdati wa dulxijati waalmuxaram, saddexdaas isku xigaan. Wa Rajabu Mudar, iyo bisha Rajab la yidhaahdo ee reer Mudar, alladii taasu bayna Jumaada wa Shacbaan, Shacbaan iyo Jumaad udhexaysa. Jumaad alawal waataynu ku jirna imanka, ta ku xigtana waa Jumaad alaakhir, waxaa ku xiga markaa Rajab, waxaa ku xiga Shacbaan. Markaa Shacbaan iyo Jumaad alaakhir bay udhexaysa. Ayu shahrin haada, bishan waa tee buu yidhi markaa saxaabadu la hadlaya. Qulnaa waxanu nidhi allah warasuuluhu aclam. Fasakata, waa aamusay, xataa dananna, ilaa aan u malaynay, annahu sayusamiihi, inuu ku magacaabi doono, bigayri ismihi, magaciisa magacaan ahayn. Qaala alaysa dalxija, bishii Dilxija miyaynay ahayn? Qulnaa bala. Qaala fa ayu baladin haada, beledkan aad joogtin waa kee? Qulnaa allah warasuuluhu aclam. Marka maxay uga jawaabi lahayn? La way garanaya magaalada meesha jooga waxay tahay. Waa liladab, muraacaatan liladab, waxay iska ilaalinayaan inay ku dhiiradaan inay hormaraan bayna yaday illahi wa rasuulihi. Markaasaa wuxuu yihi fasakata, waa aamusa, xataa danana, ilaa aan u malayna, annahu sayusamiihi bigayri ismi, magaciisa magacaan inuu ku magacaabi doono. Qaala alaysa albalda, miyaynay ahayn beldadii iyo markaa dhulka xurmada lahaa miyuuna ahayn? Qulnaa bala. Qaala fa ayu yowmin hada, maalintan waa tee? Qulnaa allahu warasuuluhu aclam. Fasakata, waa aamusa, xataa danana, ilaa aan u malaynay, annahu sayusamiihi bigayri ismihi, magaciisa magacaan inuu ku magacaabi doono. Qaala alaysa yowma anaxri, maalintii yowmu naxriga muuna ahayn? Yacni ciidda odxada, maalintii xoolaha la qalayay ee la odxiyeysanayay miyaynay ahayn? Qulnaa bala. Qaala faina dimaakum, muxuu su-aalaha weydiinaya? Waa kan jawaabtii. Faina dimaa'akum, dhiiggiinu, iyo wa amwaalakum, xoolihiinu, wa acraadakum, Iyo cirdigiinu calaykum korkiina xaraamun weeyaan, xaaraan buu ka yihi. Dhiiggiinu dhexdiina waa xaaraan in isdishiin, xoolaha kala qaadatiin, isdhacdiin, cirdiga wax ka sheegtiin waa xaaraan. Ka xurmati yowmikum hada, si maalintiina xurmo u leedahay. Fii baladikum hada, beledkiina xurmo u leeyahy. Fii shahrikum hada, bishiina xurmo u leedahay. Wasatalqawna rabbakum, rabbigiina waad la kulmi doontiin. Fayas'alukum can acmaalikum, acmaashiina Ilaahay wuu idin weydiin doonaa. Alaa hooydadow, falaa tarjicuu bacdi, dabade ha ku noqonina dullaalan qaar baadiya, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, barkiiba bar kale luqunta ka garaaco, bimacnaa isdila oo dhiigooda xalaashada. Markii aad jaahiliga ahaydna waa isdili jirteen, waa islayn jirteen oo waa isdhici jirteen. Ha ku noqonina sidii oo kale, ficilkii o kale ha sameynin. Alaa dadow hooy, liyuballiq ashaahidu alghaa'iba, ka jooga ka maqan ha gaadhsiiye intaasi. Falacalla bacda man yuballaguhu, cidda la gaadhsiinaya qaarkood waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu noqdo awcaa lahu, mid ka xifdi badan, min bacdi man samicahu, cidda maqashay qaar ka mida. Ka la gaadhsiinayo inuu noqdo mid ka xifdi badan qaar jooga ayaaba dhici karaba. Alaa hal ballaqtu, Ma gaadhsiiye buui. Alaa hal ballaqtu, qaalahaa maratayn, saddex jeer buu, laba jeer ayuu ku celiyey. Yacni midin soo gaadhsiiyey risaaladii iyo diintii Ilahay ii soo dhiibay, midin soo gaadhsiiyey? Jawaabta waxay noqotay de waa haawi. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam xalaqa ra'sahu, madaxiisa ayuu xiiray, fii xajati alwadaac, xajka xajat alwadaac madaxiisa ayuu xiiray, waa dhukurtay. Waxaa la yidhi rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuu dhukuran jiray ilaa isagoo cumraysanaya ama xajiyaya mooyaane, xaj ama cumro mooyaane muu dhukuran jiray. Timihiisu wuu gaabin jiray. Timihiisu markay dheeraadaan waxay gaari jireen garabka. Markuu gooyana wuxuu ku goon jiray dhagaha, intaa dhagaha muu markaas intaa dhagaha ayay gaari jireen timuhu. Markay yar dheeraadana garabka ayay gaadhayen. Muu dhukurinba isaga oo waxa weeyaan xajiya ama cumraysanaya mooyaane. Halkaan ku dayno. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.